Saddex arrimood baan doonaya inaan ka hadlo koob kooban. Horta waa midda koowaad, waa komishinka. Midda labaadna waa taa arrinta maayarka iyo magaalooyinka Hargeysa, caasimadda Hargeysa xeerkeeda. Mid saddexaadna waa halkaa in Xasan Dalabe halkaa la leeyahay maxay ahaydee madaxtooyadii baa laga dhisay in Xasan Dalabna qoriga la dhex fadhiyo. Taa haddaan ka horreeya waxaan odhan lahaa waagii reer Binu Israa'iil ayaa waxaa la yidhi nin maxay ahaydee ka mid ah ambiyadii reer Binu Israa'iil ayaa dhul buu doonay inuu masaajid ka dhiso, macbud ilaahay oo ilaahay lagu caabudo. Dabadeedna dhulkiibuu nin ka qaaduu yidhi dhulkaas masaajidkii baan ka dhisayaa, macbudkii baan ka dhisayaa. Dabeedna markaasuu xadiis soo dego, markaasuu waxyigii baa wuxuu yidhi waxaaba ugu daran gurigii ilaahay oo dhul booli ah laga dhisaya. Ilaahay baa caynkaas soo yidhi. Dee markaa waxa weeye ninkii markii dee ambiyadii buu ka mid ahaa, saasuu ku gartay inuu dhulkaasi aanan waajib ku ahayn meel dhul masaajidka ilaahay, gurigii ilaahay. Waxaaba ugu daran buu ayuu ahaa maxay ahayd xadiisku, dhulkii gurigii ilaahay oo dhul booli ah laga dhisayo. Marka imika haddii dhulka in Xasan Dalo leeyahay oo sidaa uu ku doodaya ay tahay oo booli ahaan laga qaado madaxtooyadii laga dhiso, madaxtooye dhul booli ah laga dhisay cadaalad samayn mayso, laga sugi maayo. Taa horta waxaan ka leeyahay intaasoo madaxweyne halkaa ku noqo. Ta labaad in ka hadlaya waxa weeyaan komishinka. Madaxweyne, komishinka kala dir, komishinka kala dir madaxweyne. Khilaafkaa ka xun khilaafka Somaliland, khilaaf wuu soo Somaliland wuu soo baaba'saday, khilaaf siyaasadeed iyo khilaaf sharci iyo khilaafaad badan baa Somaliland soo daashaday. Nin isku kalsoon baad ahayd saan ku aqaanay, waxbana doorasho ku fali maysid iyo eexdeeda. Madaxweyne, komishinka kala dir. Komishinku marka hore eexa ku dhisnaayeen, marka hore xeer lagu danaysanayay shuruucda waddanka Somaliland qaar baa ku dhisan cadaalad darro. Sharcigii cadaalad darrada ku dhisnaa haddii laga murmo, dee sharcigiibaa waa la bedelaa, xeerar kale waa idinka bedelo. Xeerka dhismaha komishinka xeerkaa waxaa laga bedelo, ku noqda xeerkaa kale. Marka hore komishinku cadaalad darro ku dhisnaa, saddex bay madaxweynuhu keenayey, labana xisbiyadaa keenay, min hal xisbi, labana guurtida. Komishin aanay xisbiyaduna keenayn, madaxweynuhuna keenayn, guurtidu wada keenaysa ka dhiga. Komishinka waxaa wanaagsan in ay keenaan dadka aan tartanka ku jirin, dadka aan tartanka ku jirin inay komishinka keenaan baa wanaagsan. 9 qof ba ha laga dhigo, ay ha doortaan dabeedna sagaalkaa qof guddiga joogtada golaha guurtida. Eeg hadda min shan xubnoodoo laga keenay xisbiyada, saddexda xisbi waa 15 iyo 25 guddiga joogtada golaha guurtida 40-ka iyo shan kale oo xubnoodoo maxay ahayd haba noqdaan shan xubnood, adigu 40-ka xubnood inay doortaan ayaa wanaagsan. Komishinka ay gacanta u taagaan, 50 qof baa isu sharaxaysa, hebel hebel imisaa gacanta u taagtay intaa, hebel hebel imisaa gacanta u taagtay intaa. Komishinka caynkaas ku soo baxo, cid alle cid eedayn karta madaxweyne ma jirto. Komishinkan adigaa iminka dhistay, kii kaa horreeyey baa dhistay, cadaalad darray ku dhisnaayeen. Xeerka cadaalad darrada jidaynayo haddii laga murmo waa la bedelaa un xeerka. Xeer cadaalad darrada jidaynayo laguma dheganaado. Madaxweyne, min fadlak komishinkaa kala dir, xeerkaana waxaa laga bedelo. Hana xisbina keeni maayo, Muusena Faysal inuu keenana maha, Cirro inuu keenana maha, adigu inaad keenta maha. Ha doortaan maxay ahayd guddiga joogtada ah iyo shan min saddexda xisbi min shan xubnood ka socdaan, 40-ka xubnood guddiga joogtada Golaha Guurtida 25 xubnood iyo maxay ahayd saddexda xisbi min shan xubnood ka socdaan, 40-ka xubnood ha doortaan commission cusub. Commissionka cid eedayn kartaa ma jirto, adduunkuna wuu ka helayaa, cid markaa gaara ku danaysanaysana ma jirto. Taasina waa taa. Ta labaad ee maayadan dambe mushkiladda ku haysa waxa weeyaan madaxweyne, degmooyinka Somaliland ee caasimadda xeerkeedii, xeerkii caasimadda waa la malmaluuqay ama waa la qarindalaareeyey ama waa la kufsaday xeerkii caasimadda. Caasimadaha adduunku hal degmo un kama koobnay, waxay ka kooban yihiin imika caasimaddeenu 8 degmay ka koobanta. 8-daa degmo ha loo doorto councilo, councilka degmo kasta ha loo doorto 17 xubnood oo council ah. Eeda ma 21 eeda degmooyinka so mahan Gabiley iyo 21 haloo Juun 21 ha loo doorto, Koodbuur 11 21 ha loo doorto, Maxamuud Axmed Haybe 21. Degmooyinka 8-da min 21, min 21-ka degmooyinka loo doortay ha iska soo doortaan 8 xubnood oo musharaxiin, musharxii maayirka noqonaya. Xubin walba maayirka mid ha u soo sharaxdo, xubintaa markii maayirka mid u soo sharaxdo iyo ha doortaan dabeedna 8-daasi maayirka guud ee magaalada. Ayaguna degmo kastana maayirkeed ha doonanto. Maayir la simanka Gabiley, maayir la simanka Ceerigaabo, maayir la simanka Burcay Juun dooran kartaa, oo Maxamuud Haybe dooran kartaa, oo Axmed Dhagax dooran kartaa, oo Maxamed Mooga dooran kartaa, oo Macalin Haaruun dooran kartaa. Marka waxaan leeyahay maamulka ha la daadejiyo, waxba ha ku falin adigu maxay ahayd cududuubka in lagu danaysto shuruucda dawliga ah ma muhiim ma aha, dhaqaalaha dawligana in lagu danaysto muhiim ma aha. Haddaad SNM ahayd, haddaad dalkan u soo halgantay, hadday SNM tu hayto dalkan ugu lex jeclo badan, haddii aadan ahayn mid ku danaysanaya awoodda dawliga ah, Councilkiina sideeddaa council loo doorto oo magaalada mid walba 17 21 xubnood loo doorto, maayarkana ha iska dhex doortaan iyagu. Intaasoo isu yimid baaba shan sideedda xubnood ee maayarka dooranayo. Sideedda musharaxay soo saama, degmo walba hal soo sharaxaysaa. Sideeddaa waxaa dooranayo 168 bay noqonayaan. 168daasaa u codaynaya maayarka, markaasuu maayarku noqonaya maayarka magaalada. Ku-xigeenkuna wuxuu noqonaya degmada Maxamuud Haybe mar, degmada Axmed Dhagax mar, ku-xigeenka maayarka. Councilka qalad gurigu leeyahay handaraaban karo, gurigu leeyahay xidhan kara maaha, ummaddaa iska leh. Meel kale ha handaraabto, gurigiisa shacabku yaala ha handaraabto, laakiin guriga madaxtooyada gurigu leeyahay ma aha dee. Madaxtooyada waa loo doortay, dadku ka dhexaysaa. Hadduuna dadka qaabilahan isaga tago, maaha inuu dhex fadhiyo madaxtooyadu leeyahay waan handaraabtay dee. Hadduuba kelmaddaas afkiisa ka soo baxday waa dembi, waa dembi foolxun weeyaan. Maaha inuu ma handaraaban karo. Se u handaraabanaya meel ummaddu leedahay? Ya biyaha Hargeysa miyaan handaraaban karaa? Maxkamadda miyaan handaraaban karaa? Meelaan handaraaban karaa ma jirto dee. Waxa weeyaan waan handaraabtadaasi waa hadal gaf ku ah afka madaxweynaha, kumana wanaagsanayn hasana.